Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad la socotaan. Waxaa magaalada Hargeysa aan kula kulanay Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, oo dee in badanna Sahan TV aada ugu xidhan, oo xilal wasiirnimo iyo xilal kala duwan oo qaranka usoo qabtay, shaqooyin badanna haya, aqoon-yahan injineer Xuseen. Arrimo badan baanu inta badan markay taagan yihiin aan wax ka weydiinaa, arrimaha caalamka, arrimaha geeska ee siyaasadda iyo arrimaha kale markaasi taagan. Maanta waxaan jecelnahay bal inaan wax ka weydiino halka ay beryahan laga hadlayo, gaar ahaan arrimaha hawada, arrimaha MOU-gii, halkay wax marayaan. Bal kusoo dhawaaw Xuseen Sahan TV. Ugu horeyn, hawadii Somaliland iyo dalka Soomaaliya, labadaa wadan waxay isu hayaan hawada. Inta dambaysna waad la socotay, qoraalana inta badan Twitterkaad soo dhigaysay. Maxaad kala socota, halkii wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdiraxmaan Heelo iyo Sahan TV, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa run, waayahan waxaa jira muran iyo ismaandhaaf badanaaba ay xukuumadda Soomaaliya dabada ka riixayso oo ku saabsan hawada Somaliland ama dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray. Run ahaantii Somaliland in badan bay u dulqaadatay yacni tacadiga iyo xadgudubyada mataqaanaa qorshaysan ama abaabulan ee kaga imanaya xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Guud ahaanba arrimaha hawada Somaliland waxa weeye inay khalkhal geliyaan oo waxa la yidhaha NOTAM ayay mataqaa markii saddexaad direen oo leeyihiin airportadii Somaliland way xidhan yihiin, airportada Somaliland ha dhegaysanina, mataqaana waa burcad, waxyaaba fara badan oo mataqaa aan loo baahnayn. Marka Somaliland waxay khasab ku noqotay inay hawadeedii lasoo wareegto. Somaliland intaa way ku guuleysatay, haddii ay tahay diyaaradaha dul maraya joogga hoose, ka dhexe, ka sare, kuwa kasoo kacaya Etoobiya, Imaaraadka kasoo kacaya, Cumaan, hawada Indian Oceanka dusheeda. Guud ahaanba Somaliland waxay si dhammaystiran gacanta ugu dhigtay inay hawadeeda iyadu maamusho oo aanay Xamar u daba fadhiisan. Markii ay Somaliland ku guuleysatay ee la timid qalab u suurtagelinaya inaynu la hadli karno diyaaradaha caalamka eena dul maraya, ama kuwa ma garanaysaa localka ha noqdaan Africa kasoo kacaya ama kuwa caalamka kasoo kacaya, ayay waxay bilowday dowladda Soomaaliya hay-addeeda duulistu inay mataqaanaa xanibaado iyo dhaleecooyin iyo mataqaa hanjabaado kala duwan ay magaranaysaa hawada usoo mariyaan hay-adda duulista hawada Somaliland. Guud ahaana hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Somaliland, Axmedow, si fiican hawl wanaagsan bay mataqaanaa qabanahayaan. Waxay muujiyeen inay maanta awood u leeyihiin in Somaliland, iyadoo xitaa caalamku aanu aqoonsanayn, in hawada Somaliland la isku hadlayn karo.
Waa tahay, waad la socotaa dhinaca Soomaaliya, wasaaradda hay-adda duulista hawada iyo wasaaradda hoos tagta labaduba way ka falceliyeen, qoraalay soo saarayaan, si adag baa ay u dagaalamayaan. Miyaan xal kale la keeni karin oo aan dagaalkaas ahayn, maadaama iyaga laftoodii ay ka gacan baxday oo ICAO oo markii hore si kumeel gaada ugu dhiibtayna ay meeshii ku jirto? Maxaad is leedahay arrimahan?
Runaantii xalka waa la heli karaa hadday Soomaaliya xal diyaar u tahay. Xalka waxaa lagu heli karaa in si isleeg loo qaybsado hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya.
Sidii heshiisyadii hore.
Iyo heshiisyadii horeba. Heshiisyadii ay ICAO kusoo wareejisay hawada Soomaaliya iyadoo maamulaysa guud ahaan macanta Somaliland, Soomaaliya ka baxday oo heshiis kastoo la dhigtay, hadday tahay kuwii mataqaana qaranku la galay 12-kii heshiis, 12-kii jeer ee mataqana dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ay kulmeen xukuumadihii kala dambeeyey, iyo haddii ay tahay tii ICAO u kala saxeexdayba, dowladda Soomaaliya ka baxday. Saas daraadeed Somaliland lagama maarmaan bay ku noqotay in maadaama diyaaradaha ugu faraha badan liya ay Somaliland dusheeda maraan, oo 66% diyaaradaha caalamka ku socda hawada Somaliland ayay maraan. Saas daraaddeed dowladda Somaliland waxay xaq u leedahay inay hay-addeeda duulista iyo mataqan maamulka madaaradu ay jiho kasta iyo dariiq kasta oo ay ku sugayaan hawada Somaliland inay qabtaan. Run ahaantaana way ku guuleysteen. Waxaan ku hambaleynayaa hay-adda duulista Somaliland iyo maamulka madaarada juhdigeed dadaalka ay u galeen inuuna hawadeenii ama halayna aqoonsado ama yaan layna aqoonsado inaynu hawadeena inagu maamuli karno. Xalkuna markaa wuxuu imanayaa inay ICAO inta iskugu yeedho Somaliland iyo Soomaaliya, ama hawadii Soomaaliya oo dhan ay ICAO dib u maamusho, ama wax cad oo lagu heshiiyo mar labaad mataqaanaa isha laga wada hadlo.
Hay-adda duulista iyo rayidka duulista, duulimaadada rayidka ee Soomaaliya waxay muuqataa inay yaraysatay Somaliland iyo hawadeeda iyo garoomadeeda iyo siday wax u socdeen markii hore, waxaana waana tii dhowr diyaaradood celisay.
Arrintan ma filaya baad isleedahay san wax u dhacaya?
Runaantii may filayn Somaliland inay aqoontaa iyo awooddaa leedahay ay magaranaysaa diyaaradaha caalamka ama ay kula hadli karto ama ay odhan karaan mata garoomada diyaaradaha ee Hargeysa iyo garoomada Somaliland madaaradu waa nabadgelyo. Frequency-ga waxaan la idhaha flight information radarka inaynu dhex geli karno, inaynu matalan dad khibrad leh, ma garanaysaa, arrimaha duulimaadada sare, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba aynu la hadli karno. Hay-adda Civil Aviation Authority-ga Somaliland runaantii dadaal iyo juhdi badan bay samaysay ay ku sugayso hawada Somaliland. Taasina waa ta keentay inay iminka iyagu qaylo kaga tuuraan oo ay yidhaahaan Somaliland mataqaan waxay wadaa wax illegal ah ama khayri sharciya dhaafsan, xadgudub ku ah muxuu aha shuruudaha caalamiga ee mataqaana diyaaradaha raadiga duulimaadadooda ku socdaan. Way yaraasatay sidaad sheegaysana waxba inagamay soo qaadeen. Ma aha hay-adda duulimaadka Soomaaliya oo keliya, dowladda Soomaaliya heer kastoo ay tahayba waxay isku dayeysaa inay Somaliland xanibaad kasta iyo xiqdi iyo mataqaan nacayb kasta oo ay ku abuuri karto dadka Somaliland ay ku abuurto. Waana runaantii xafiiltan aada u hooseeya, iyadoo la wada hadli karo, Soomaalinimo la wada hadli karo, inay ilaa heerkaa gaadhaan. Marka Somaliland waa lagu kalifay, laakiin Somaliland miday doonaysa ma ahayn.
Arrimaha waxaa ka soo baxay in dhinaca Soomaaliya waxaad la socotaa in nin yaroo aqoon-yahana Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, Cabdinaasir Muuse Dahable, oo dadka ugu aqoonta badan ee dhinaca raadaalada iyo hawada sare duulimaadyadeeda ahaa, Muqdishona ka shaqaynayay, Hargeysa hore uga shaqayn jiray, ninkaas waa la dilay, si arxandarraana waa loo dilay. Maxaad kala socotaa arrimihiisa, maadaama arrimihii dayuuradaha iyo cirkayna ku jiro?
Allah u naxariisto Cabdinaasir Muuse Dahable, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, oon runaantii isku degaan aanu kasoo jeedno. Waxa weeye si arxan darraa ayaa loo dilay, waxaana lagu dilay laba sababood: aqoonta uu leeyahay hawada iyo duulimaadada, hagitaanka diyaaradaha caalamiga, hadday tahay kuwa sare, kuwa dhexe iyo kuwa hooseba, iyo aqoontiisa oo ah ragga Soomaalida, dadka Soomaalida ugu aqoonta badan uu ahaa, iyo isirbeegsi nacayb ahaayo mataa reer ahaan loo dilay. Runaantii Cabdinaasir si xun baa loo dilay. Waxaana weeye wararka soo baxaya waxay sheegayaan in nabad sugidda gobolka Banaadir ay magaranaysaa laba jeer u yeedheen, ay wax ka qorqoreen, ay handadaad u sameeyeen oo ay ku yidhaahdeen haddii aad ka bixi weydo waxyaabahaad ku jirto, adigoo meyda Hargeysa lagugu celin doonaa. Wuu la wadaagay dadkiisa, wuuna u sheegay. Run ahaantiina, Axmed, oo arrinta aan qarsoonayn ee mataqaana wararka isa soo taraya waxa weeye in arrinta Cabdinaasir dilkiisa ay ka dambeeyeen laba nin oo ilmaadeera oo wasiirka arrimaha gudaha ee magaranaysa dowladda Soomaaliya, ninka Fiqi la yidhaahdo, iyo ninka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya haysta oo la yidhahdo, ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Labadaa nin haddii aanay ogeyn ano Xasan Sheekh laftiisa aanay mata okayda ka qaadan, Cabdinaasir lama dileen.
Arrintaasi waxa weeyaan waa eedeyn culus weeyaan. Inagu ma hayno in Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaad ku caddaynaysaa? Maxaa caddaynaya ila arrintaas? Waa eedeyn culus weeyaan.
Run ahaantii
In la yidhahdo maxaa iyagaa ka dambeeyey oo si cad weliba warbaahinta loogu mariyo.
Axmedow, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya dhaqankeeda waa la yaqaanaa. Hadduu Fahad Yaasiin haysan jiray iyo hadduu mataqaana Mahad Salaad haystaba, waad ogeyd Ikraan Tahliil meeshay la martay, waad ogeyd rag fara badan oo TV-yada ka hadlay mataqana waxa lagu sameeyey. Haddii aanu Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Fiqi aanay mataqaana ogeyn Cabdinaasir dilkiisa, lama dileen. Ma fahantay? Anuu markaasi waxaan kuma odhan karo caddaynta 100% waan hayaa, laakiinse wararka xidhiidhada aanu la sameynay dadka mas-uuliyiinta sare ee Somaliland kasoo jeeda ee jooga mataqaana Xamar, ama ha noqdaan xildhibaano ama wasiir ha noqdaan ama ciday doonaan ha noqdaane, arrintaasi way isa soo taraysaa. Waxaa kaloo iyadna, Axmed, oo iyadna xiisa leh in la sameeyey liis magacyada mataqaana dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reerka la yidhaha Isaaq, oo ay ku qoran yihiin, oo ay ku jiraan xildhibaano, oo ay ku jiraan wasiiro, oo ay maalqabeena ku jiraan, dad aqoon-yahanay ku jiraan, dad hay-adaha caalamiga le ay ku jiraan.
Liiska ayaa sameeyey?
Liiska kolley waxaa sameynaya mata wasaaradda arrimaha gudaha iyo oo kaashanaysa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa liiskaa samaysay. Waana dad lagu daba jiro, qaarkood ma garanaysaa in ma garanaysaa ama dil lagu xukumi doono ama la dili doono sida Cabdinaasir loo dilay. Marka run ahaantii anugu waxaan u baqayaa oo aan ma garanaysaa yacni ma garanaysa warwar iniga hayaa sugnaanshaha nabadgelyada dadka Somaliland kasoo jeeda ee Xamar maanta jooga. Ma sugna nabadgelyadooda. Liiskaas haddii uu dhaboobo, waa liis is soo taraya sheekadiisu in dhammaan wax ninka soo xil ka haya la liisgareeyey, telefoonkiisa la dhegeysto, isla markaana dhowaan la bilaabi doono ugaadhsiga iyo mataa dabagalka iyo ciribtirka dadka Somaliland asal ahaan kasoo jeeda ee maanta Xamar ku sugan. Taasi waa wax waraysa soo taraya, war qarsoon maaha.
Waa tahay.
Xuseenow, eedeymahan iyo maxaa yeelay arrimahan aad ka hadashay waa arrimo culus oo nabadgeliyo. Ganacsataa joogta, dad badan baa jooga, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa Cabdinaasir iyo Mahad Salaad iyo ninka Fiqi laydhaah iyo madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh maxaa iska galay, maxaa inankan injineerka iyo saddexda nina mas-uuliyiinta maxaa isu Hargeys ka soo gaari karaan?
Inankan injineerka dhintay, Allahumse Cabdinaasir Muuse Dahable, hordhacu buu yahay yacni waxa soo socday ee weyn Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh waa dowladda ugu khatar badan wixii dowladda Soomaaliya soo maray marka arrinta Somaliland la eego. Xasan Sheekh wuxuu ku talagalay isagoo magaranaysa siyaasad qabow mataqaanaa iyo magaranaysaa soomaalinimo iyo waxaa ku marmarsoonaya inuu Somaliland curyaamiyo, meel walba kasoo xidho, si kastoo ula dagaalami karo ula dagaalamo. Arrintan MOU-ga iyo mataqana Somaliland iyo ay kala saxeedeen Etoobiya oo keliya maaha, way ka horreysay. Marka Cabdinaasir, injineer Cabdinaasir dilkiisa, Allahu naxariis, sida xune loo dilay cadownimada ayaa waxaa ka muuqata nacaybka iyo mataqaanaa ii sheeg cadaawadda halkay ka gaadhay dowladda Xasan Sheekh. Saddexda nin ee ugu sarreeya ee magaranaysa arrintan mataqan qorshahan cidhibtirkaa wadana waa Xasan Sheekh. Mar labaad baan ku celinaya, waa Xasan Sheekh iyo laba nin oo ilmaadar, ninka la idhaha Fiqi ee wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka la idhaha mataqaanaa Mahad Salaad oo isna nabad sugidda Soomaaliya haysta. Liiska iyaga ayaa wada jir u sameeyey sida wararku nagu soo garay.
Xuseen, ma cid baa ku xaqiijisay oo ku tiri maxaa helay?
Wallaahi
weeyaan oo dilka iyaga, waayo qof dhan baa la dilay, qofka meel in la saaraa loo baahan yahay waa Cabdinaasir Xuseen. Halka aad marisayna waa meel adag, qof dhiig in cid la dul saaraa
Mas-uuliyadda
Mas-uuliyadda laga yimaado dowladnimo.
Mas-uuliyadda dowladnimo, Cabdinaasir lama dileen haddii aanu Xasan Sheekh iyo ninka Fiqi laydhaa iyo Mahad Salaad aanay ogeyn ogaanshahooga la-aanta. Sababtoo Cabdinaasir meeshuu ugu jiray Soomaaliya nin u bixin karaa ma jiro. Ninkii ugu mudnaa, ugu aqoonta badnaa ee hagayey mataa diyaaradaha Soomaaliya dul maray iyo kuwa Somalilandba, sababta loo dilayna wax kale ma waa reernimo iyo aqoonta uu leeyahay. Lama hayo wax cadaymaa oo Cabdinaasir inuu mataa hawada Soomaaliya iyo ta Somaliland khalkhaliyey, inuu farageliyey, inuu Somaliland xog usoo gudbiyey lama hayo. Ma fahamtay? Sababta loo dilay, maxaa kale loo dili karaa? Waa aqoontiisa iyo isir ahaan meeshuu ka soo jeedo. Marka Cabdinaasir wuxuu hordhac u yahay dilka iyo xasuuqa kusoo socda dadka asal ahaan Somaliland kasoo jeeda ee maanta Soomaaliya kusugan ama magaalada caasimadda Soomaaliya ku sugan ee Xamar. Waxaana loogu talagalay in la ugaarsado. Liiskan kuu sheegaya waa liis jira, waana naloo xaqiijiyey. Xogaha mataqaana aanu helaynaana waxay sheegayaan inay xildhibaano ku jiraan, inay wasiiro ku jiraan, inay xildhibaanada golaha mataqaanaa sare ay ku jiraan, inay ganacsatayaal ku jiraan, dad aqoon-yahan inay ku jiraan. Cadaawadana waxa weeye saddexdaa nin ayaa coordinate garaynaya ama ku shuraakoobay. Anu mar labadan ku celinaya.
Waa tahay Xuseen, waxaa jira in dadku ay isdhex degan yihiin, ganacsigii isdhex marayaan, dhakhaatiirtii isu gudbayso, macallimiintii isu gudbayso, saxaafadii isu gudbayso, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Boorama, meel kastoo Somaliland ay joogaan dad maxay ahayday deegaamadaasi kasoo jeedayo aada u tiro badan. Muqdishada meelo kale oo aan Xamar ahayn oo kale, Kismaayo iyo deegaamada Gaalkacyo iyo ay joogaan dad reer Somaliland oo ayna tiro badan oo shirkado waaweyn la ganacsi wata, dhakhaatiirta qaarkood isbitaallo waaweyn ay ku haystaan. Markaad leedahay tiradaas waxaa la go-aansan in halkaa sidaas loo dilo, miyaanay tani kicin ahayn in dadkii xaggan joogay laftooda, maadaama dadkooda xaggaa lagu leynayo, iyagana markaasi la target garayo? Taas manay keenayn maadaama xaggaana kicintaas ay
Way keeni kartaa, laakiin sida dhaqanka mataqaana ummad ahaan aynu kala leenahay ayaa kala duwan. Dadka koonfur Soomaaliya mataa ku abtirsada ee jooga Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama, Wajaale, waxa weeye dad innaga magangeliyey noo ah. Waxa weeye dad ilaa lagu qabto fal dembi oo ma garanaysaa yacni ay faldembiyeed gacmaha kula jiraan, isir ahaan looma beegsan karo. Laakiinse Soomaaliya Xamar waxaa ka socda ma odhanayo Kismaayo ka socda, ma odhanayo Gaalkacyo ka socda, ma odhanayo Puntland ka socda. Meesha uu ka socda waa Xamar iyo agagaarkeeda. Xamar iyo agagaarkeeda reer gaaraa dega. Reerkaasina waxay mataqaanaa maanta ay go-aan ku gaadheen inay wax alla wixii Somaliland kasoo jeeda ama ay mataqaanaa ka baxaan ama ay mataqana dhegta dhiigga u daraan. Waxa weeye waa nacayb isir ku saabsan, waa nacayb ku saabsan mataqaana jiritaanka Somaliland oo Xasan Sheekh uu ka yahay number one.
Waa tay ay kasoo noqon arrimahaas iyo Muqdisho iyo dilka ciidanka iyo hawada. MOU-gii baynu iyagina adla wax badan baad ka qortaa, Twitterkaagaad soo dhigtaa, meelo kalead soo dhigtaa. Xaguu ku dambeeyey xagga Somaliland? Etoobiya aad baa madaxdeedu u dhaqdhaqaajisaa, xagga Somaliland dhaqdhaqaaqiisu ma badna. Guddi baa dhawaan la magacaabay, maxaad kala socotaa?
MOU-du way socotaa, si fiicanna way socotaa labada dhinac, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Etoobiya.
Guud ahaana madaxweynuhu wuxuu saaray guddi farsamo oo MOU-daasi darista faa'iidada inoogu jirta, waxyaabaha mataa caqabad inoogaga iman kara, sida ugu qurux badan in Etoobiya wax u kala saxeexan karno. Dowladda Itoobiyana waxaa ka go-an aqoonsiga Somaliland, Somalilandna waxaa ka go-an inay baddaasi ay mataa sheegtay ay dowladda Etoobiya ay ka kirayso, maaha siin, waa kirayn. Heshiiskuna wuxuu salka ku hayaa dano la isdhaafsanayo. Somalilandna dan baa ugu jirta, Itoobiyana dan baa ugu jirta. Ta Soomaaliya maanta ay mataqaanaa African Unionka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhex lahaa waad ogeed, Axmedow, ceebtii iyo mataqaana fadeexadii kaga dhacday waad ogeed. Waxaasoo dhanna wax kale ma ahayn, Somaliland ayaa mataqaanaa isha yacnihii la aqoonsanaya bad ay mataqaanaa iyagoo ay leeyihiin, iyagoo badda danka Xasan Sheekh walaa dowladdiisa walaa baarlamaankiisa walaa goliyaashiisa sharci dejintu badda Somaliland danka ma leh, laakiinse aqoonka waxay ka gubanayaan waa Somaliland baa aqoonsi helaysa oo beesha caalamka ka mid noqonaysa ayay ka gubanayaan. Sidaas daraaddeed, su-aashaada haddaan kusoo noqdo, MOU-gu ama mataqaana safgaradkii ku-meel gaadhka ah Somaliland iyo Etoobiya si fiican buu socdaa, meel wanaagsan buu marayaa. Dhowaana haddii la idhaa qalinka waxaa lagu duugi doonaa labada dhinac heshiis dhinaca Itoobiyana qanciya, dhinaca Somalilandna qanciya.
Ugu dambeyntii, inagoo waraysi dambe isugu iman doona, maxaa la gudboon dadka reer Somaliland, xukuumadooda, arrimahan dhacaya, geeska dhacaya, hadday MOU-ga tahay, hadday hawada tahay, hadday tahay dilalka badan soo kordhay Xamar dadka lagu beegsanayo? Maxaa ugu dambeyn fariintaad u diraysaa? Maxaa la gudboon baad isleedahay?
Saddex fariimood baan jeclay, Axmed, oo halkan inaan ka diro. Mid waxaan u dirayaa xukuumadda Somaliland. Fariintaydaasi waxa weeye, waxaa loo baahan yahay, waxaa la gaadhay xilligii ay xukuumadda horseed ka noqon lahayd qorshe qaran oo lagu difaacayo dan kasta oo Somaliland leedahay, hadday tahay MOU-da, hadday tahay hawada, hadday tahay jiritaanka Somaliland. Xukuumaddu waa inay qorshe qaran oo loo dhan yahay oo ay saxaafadda horseed ka tahay ay la timaado. Ummadda oo la mideeyo ayaa mataqaan meel lagu gaari karaa. Xukuumaddu ma aha inay mataqaana warkii la yidhaho inay ka jawaabto. Xukuumaddu waa inay horseed ka noqotaa iibinta qadiyadda Somaliland, hadday tahay hawada, hadday tahay MOU-ga, hadday tahay mataqaana dhaqdhaqaaqyada diblomaasiya Somaliland ay wado. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay fadhiga ka kacdo, iyadoo shicibka iyo saxaafadda kaashanaysa ay danaha qaranka si wada jiro u alooso. Shacabka Somalilandna waxaan mataqaanaa isha ku boorinayaa inay qadiyadda Somaliland difaaceeda aanay mucaarid iyo muxaafid isku hadlayna meel looga soo jeeso. Fariinta ugu dambeysana waxaan u dirayaa dadweynaha asal ahaan Somaliland ka soo jeeda ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, waqti cidhiidhiya oo halisa ayaad ku jirtaan. Qof kasta ooba sidii aad meesha uu iskaga iman karto, haddii ay danta kuu saamaxdo, waa inaad iskaga timaadaa, sababto Cabdinaasir sida loo dilay ayaa kuugu filan cadaawadda loo hayo mata qof kastoo Somaliland. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliya oo asal ahaan Somaliland kasoo jeeda xalay waxay ku qabtay Facebookada inay dil ka badbaaday. Dilkaasi waa mid socon doona. Marka dalkiinii oo nabadgelyo ah ayaad haysataan, ku soo noqda. Dadka Somaliland martida ka ana, inagu qarannimadeenu kuma dhisna qabiil iyo mataqaana laablakac. Ummadda Somaliland martida ku ee Soomaaliya kasoo jeeda, nabadgelyadooda iyo jiritaankooga iyo mata wada noolaanshihiisuba waa mid sugan. Shacab iyo xukuumadna haba yaraatee cid dhibaato u geysan karta ma jirto.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr, oo magaalada Hargeysa waraysiga kooban aan kula yeelnay. Xuseen, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Axmed, aad baad
quruxda badan ee waraysiga aad siisay. Waraysiyo dambe isugu iman doona.
Thank you. Thank you so much.
Waa bahdiisa TV idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.